الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا بفضلك يا لطيف في الدارين آمنين. سهل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. وصلى الله على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xadiidkii dheeraa ee Kacab bin Maalik baan ku jirnay. Waxaan maraynay siday ila tahay falamaa jaa-anii, markuu ii yimid, aladii samictu sawtahu, kan maqlay sawdkiisa aan maqlay, waa kii buurta fuulay ee buurta korkeeda ka dhawaaqay, yubashirunii, xaaluu ii bishaaraynayo. Markuu intuu buurta ka soo degay uu guriga iigu yimid, nasactu lahu thawbaya, labadayda mara ayaan u siibay buuri. Fakasawtuhu, asaga ayaan u xiray oo asagaan u hugiyey weeye, iyaahumaa, labadii go'ba, kii kor la saaranayay ee garbasaarta ahaa iyo kii hoos laga xiranayay baa loo jeedaa. Bibishaaratihi, bisababi bishaaratihi, bishaaraynta uu aniga ii bishaareeyey darteeda ayaan labada go' u siiyey buuri. Wuxuu yidhi Kacb binu Maalik: wallaahi baa qasamii, dhaartaydu ahaatay, maa amliku gayrahumaa yowmaidin, maalintaasi labadaa go' mooye maro kale ma milkinaynin buuri, maro kaleba ma aanan lahayn buuri. Farxaddaas darteeda ayaan u siiyey labadayda go' weeye. Deedna dee isagoo qaawan ma socon lahayne, moogtahay. Wastacartu thawbayni, laba maro kale soo caariyeystay buuri. Haa, laba kalaan soo caariyeystay buu yidhi. Falabistuhumaa, labadaasaan martay oon xidhay buu yidhi wey. Wandalaqtu, deedna waan tagay wey. Casharka wastacartudaasuu joogay. Wastacartu, waan soo caariyeystay, thawbayn, deedna laba maro ayaan soo caariyeystay weeye. Falabistuhumaa, labadii baan xidhay wey. Wandalaqtu, deedna waan tegay. Bishaaradii way dhammaatay, way dhacday, moogtahay. Rasuulka in la aado wey markan. Ata'amamu, xaal aan u qastahayo, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaal aan u qasdahayo ayaan tegay wey. Marka rasuulkana siduu salaada subax u tukadayba masjidkiibuu fadhiyaa, kama tegin. Saxaabadiina waa loogu bishaareeyey, waa loo sheegay raggii saddexda ahaa ee arrintooda la dibdhigay in towbada Ilaahay ka aqbalay subxaana wa tacaala. Waka ata'amamu weeye. Fawaka, wuxuu yidhi, wandalaqtu, waan tegay, ata'amamu, xaal aan u qasdahayo, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wey. Yatalaqaanii, yatalaqaanii, deedna waxaa ila kulmaya, annaasu, dadkiibaa ila kulmayo. Intuu sii socdo wey oo gurigiisu ka tegay ee nebigu usii socda, dadkiibaa ila kulmayu yidhi. Yatalaqaani annaasu, dadkiibaa ila kulmahayo weeye, fawjan fawjan, koox koox bay ila kulmayaan, qof qof maaha, koox koox bay ila kulmayaan buu yidhi. Yuhani'uuna, yuhani'uunanii, aniga ii tahniideynayaan, tahniyeyn waa ii hambalyeynayaan. Wakaadhe bitowbati, towbadii Ilaahay uu iga aqbalay ayay iigu tahniideynayaan weeyaan. Wakaa tahniyadii waaba tan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, lii, aniga waxay ii leeyihiin, litahni'aka, ha kuu tahniideyso, towbatullaahi calayka, Ilaahay towba aqbal uu adiga kaa towba aqbalay wey. Taasi hakuu ha kaa farxiso wey, macnaha ha kaa farxiso weeye. Tahniyaddu waa af Soomaali baan u malaynaya, Soomaali lafteeda tahniyad ba iska dhahdaa wey. Tahniyad ha qofka markii khayr iyo arrin maaragtay bishaara ah uu helo, la kulmo, qofka ka farxinahayo oo maaragtay u hambalyeynaya, tahniyadu waa un taas. Waad ogaatayne, xataa dakhaltu, dadkiibaa ila kulmayay, iga hor imaanayay, ii bishaaraynayay, ii tahniideynayay, xataa dakhaltu, ilaa aan ka galo weeye, almasjida, masjidkii nebiga.
Aan ka galo wey. Faidaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baaba jaalisu fadhiyo, masjidkii rasuulkaaba fadhiyo wey. Xawlahu dhinacyihiisuna xaal annaasu dadki ay yihiin wey. Saxaabadiina dee nabigay ku hareeraysan yihiin calayhi salaatu wassalaam. Faqaama waxaa ii istaagay ilaya aniga Dalxatu bnu Cubaydillaah, saxaabiga la yidhaahda muhaajirka ah ayaa istaagay. Ninkan waa nin ansaari ah, Kacb binu waka Kacb binu Maalik waa nin ansaar ah, dadkii Madiino deganaa weeye. Ninkan Dalxata ibnu Cubaydillaahi nin muhaajira weeye. Ninkaasaa isu kay taagay buu yidhi. Waka yuharwilu, xaal weliba degdeghayo, wuxuu isku daray istaagid iyo degdeg buu isku daray weeyaan. Xataa saafaxanii, ilaa uu iga musaafaxeeyo oo salaanta gacanta lasgeliyo yaa musaafaxa la yidhahdaa. Xataa saafaxanii, ilaa uu iga gacangeliyo wey, gacanta iga salaamo wey. Wahana'anii, ii tahnideeyo, ii bishaareeyo. Wuxuu yidhi Kacb binu Maalik: wallaahi baa qasamii, Ilaahay baa dhaartaydu ahaataye, maa qaama ma istaagin rajulun hal nin ah oo min almuhaajiriina, muhaajiriinta ka mid ah, hayruhu oon asaga ahayn. Hal nin oo muhaajir ah oon Dalxata bnu Cubaydillaahi aan ahayn waka oo ii istaagay bishaarayntaydii iyo tahniyadaydi u istaagay ma jiruu leeyahay weeye. Macnaha inuu eedaynaya muhaajiriinta kale oo cugdad u qaaday maaha, laakiin ninkan istaagidiisaas iyo karaameynta uu karaameeyo aad ugu farxaya. Ninkaad jeceshahay oo mu'minka ah waa loo istaagi karaa, soo ma? Waa loo istaagi karaa, waa loo bishaareyn karaa. Waka quumuu lisayidikum ur nabiga markii ninkii Sacd ahaa uu soo galay oo dhaawacan weliba, ansaartii wuxuu ku yidhi: quumuu lisayidikum, war sayidkiina u istaagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka fakaana Kacbun, sheekada marka waxaa wata wiilkii Cabdullaahi ibnu Kacb ahaa, Kacban wiilkiisa ahaa weeye. Fakaana Kacb waxa le waa asaga. Marka fakaana Kacbun, Kacb oo aabbahay ah, wuxuu ahaa laa yansaahaa, midaan iloobaynin weeye, haa tahniyadaasi oo lidalxata u sugnaatay midaan iloobaynin buu ahaa. Istaagidii iyo tahniyadeyntii Dalxa wal midaan iloobaynin buu ahaa weligiis. Ninkii mogtahay wanaag kuu sameeya in la iloobo maaha wey. Man axsana ilaykum fakaafi'uuhu, bur nabiga alay salaatu wasalaam. Abaal ninkii idin galo u abaalguda. Waka fain lam tajiduuhu maa tukaafi'uu bih fadcuu lahu, u duceeya. Haddaydan helaynin waxaad ugu abaalguddaan, waka u duceeya qofka, khayr Allah ku siidha. Laakiin nabiga qofkii abaal u galo, abaalka asaga ah abaal ka weyn ayuu ugu gudi jiray nabiga caleyh salaatu wasalaam. Ka soo qaad nin baaba siiyeyba riti 4 jir iyo meelahaas oo kaleeta yaaba nin siiyey. Qisooyinka dhamcanaha sugnaaday, nin saxaabi diray, wuxuu yidhi ninka asaga waagi qaalin buu dhasiiyey, qaalin kiisii oo kale oo hala siiyo. Markaasuu rasuulka Ilaahay wax isaga oo kaleeta ma hayna ilaa wax ka fiican oo ka weyn mooye, kan ka weyn siiyo nabiga caleyh salaatu wasalaam. Kan ka weyn baa la siiyey. Marka ninkii xoogaa abaal u galo nabiga, abaalkii abaal ka weyn yoo ugu gudi jiray wey. Dhaqanka carbeedna wuu ahaa, diinta islaamkuna sidii bay qirtay oo sugtay wey. Sidii bay sugtay wey. Qofka mogta haddii intuu wax kuu taro maalin si fiican abaal kugu galo, aadna abaalka u gudin, qalbigu wuxuu ku haynayaa, laga yaabo hadda qof ahlulilaahi ah inuu yahay mooye, maalin baa wax ku karay soo aniga maalintii meel cungaa qaaday maaha, adoo gaajo u dhimanay, adoo sidaa soo aniga sidaa ku yeelay maaha. Laakiin haddaad intii intoodii ka badan aada siiso, kuma dhihi kara hadalkaas, maxaa soo aniga kuu guday maaha umbadhi. Hadduu ku dhaha waxbaan ku siiyey, war soo anigaba kuu guday maaha umbadhi, sooma? Ha, taasaa inay kugu mana sheegtaa la diiday. Qof hadduu abaal kuu galo, intii in la eg ama ka badan sii adigana, isjoogdam kuma dhihi kara isagana. Waata qaala Kacab, wuxuu yidhi wiilkiisa sheekeynaya Cabdullaahi ibnu Kacab, qaala Kacbun baa wuxuu yidhi: falamaa sallamtu, markaan salaamay, calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markaan salaamay, Qaala rasuulka wuxuu yidhi, walxaal huwa rasuulka yabruqu uu nuurahayo wajhuhu, wejigiisa uu nuurahayo weeye, min asuruuri, farxad darteeda. Nabiga markuu faraxsan yahay, saxaabadu waxay yidhahdeen wejiga nebiga xidida yar yar ah ayaa nuur iskala kici jiray, saasaan ku garan jirna wey. Xidida yar yar ah wejiga ama jibinaha yaa saas u mari jiray wey, xididadaasaa isla nuuri jiray wey. Markuu xanaaqana xididadaas yaryarka ah dhiig baa soo geli jiray, markaasaa wejigiisa uu guduudan jiray, indhihiisa way guduudan jireen weyaan. Calaamadaasaa lagu kala garan jiray wey. Marka nebiga wejigiisiyaa nuur ka kacay buu yidhi weya, farxaddaa darteeda wey. Marka nebiga deedna wuxuu yidhi, asagoo sidaa wejigiis u aftiimahay, nebiga wuxuu yidhi: abshir, bishaarayso, Kacabow bishaarayso, bikhayri yowmin, yowmkii u khayr badnaa. Khayr ismu tafdiil wey, laakiin waa la iclaaliyey. Akhyar sharin waa saas, ashrar labadu saasay ahayn, akhyar iyo ashrar afcal sooma saa wey, waa la iclaaliyey khayrin iyo sharin, sidaasay ismu tafdiil ku yihiin. Bikhayri yowmin, bikhayri yowmin, yoomkii kuugu khayr badnaa ku bishaarayso, yoomka oo marra soo maro calayka adiga ku soo maro, yoom adiga korkaaga soo maro kii u khayr badnaa ku bishaarayso yiri nebiga. Mundu laga soo bilaabo waladadka ummuka, hooyada ay ku dhashay wey, intay hooyadaa ku dhashay yoomka soo mar kii kugu khayr badnaa waka Kacabow ku bishaarayso. Maalinta Ilaahay uu ku cafiyey, dembigaaga la dhaafay, waa maalinta adduunyada kugu khayr badan wey. Saar mayst ha waad ogaatay dheh. Deedna faqultu waxaan idhi, ninka wuu farxay mogtahay, cunaqabatayntiina waa laga dulqaaday. Markan de ninkaad og tahay oo geesiga ahaayoo fasaxadda badnaa way, rasuulkuna hor fadhiyaa, waa lagu cafiyeyna waa la yidhi, ha maanta waa maalintii kugu khayr badneeda la yidhi. Afkuu furtay marka. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: amin cindika, adiga xaggaaga miya yaa rasuula Allahi, cafintan la i cafiyey iyo toobadan laga aqbalay ma adiga xaggaagaa, am misena min cindi illaahi, ilahay agtiisa xaggiisa ka ahaatay buuri? Ma ilahay xaggiisa laga cafiyey mise adiga un jeebkaaga way rasuulka Ilaahiyo? Waka geesinimadan oo mogtahay waa loo kala dhashaa wey. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa, ay laa min cindii, aniga agtayda kama ahaanine, bal ee min cindi illaah, ilahay agtiisay ka ahaatay buy. Towbadan la aqbalay xagga Ilaahay bay ka ahaatay buu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana rasuulullahi, wuxuu yidhi Kacbaa sheekeyn markaa, wa kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa sura, haddii laga farxiyo, istanaara, waxaa ifahayey wajhuhu, wejigiisa ifahayey wey, kaannahu sidii wejiga nebiga asaga oo qidcatu qamarin, gabal oo dayaxa ka mid ah uu yahay nebiga wejigiisa, gabal ama qeyb dayaxa bisha ka mid ah yaad moodaa wejiga nebiga inuu yahayba calayhi salaatu wasalaam leh. Nabiga ma nuuraya, nabiga nuur maaha ninkii buu yidhahda run hadalkaa runaa wey. Ya saxaabiga rasuulka ee jeliga wuxuu sheegaya fiiri, ha nabiga wejigiis waxaad moodaa nalkan iyo waxaan maaha, dayax qayb ka mid ah inuu wejigiisa yahaad moodaa buur, siduu inuu yahaad moodaa wey. Saxaabada qaar axaadiid waan arki doona haddii Ilahna gaarsiiyo. Saxaabi baa wuxuu yidhi intaan istaagay nabiga oo meel taagan yaan marna qoraxda fiirinayaa buur, marna wejiga nabigaan fiirinaya, marna qoraxda. Wallaahi baan ku dhaartee, wejiga nabiga ka nuur badnaa qoraxdu leeyahay. Waa saxaabi jaliila wey. Waad ogaatay sida qoraxda aan loo tilmaami karin, ninka hadda fiiriya aan aragtida oga bogan karin ayuu ahaa nabiga wejiga calayhi salaam. Wejigiisa ninna intuu isha ka buuxsado ma tilmaami karin. Marka nuur sidaasa oo markuu dhalan hayeyba la soo baxay, caloosha hooyadii kala soo baxay, oo cilmu siyarka ay tilmaamayaan buu lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddaba fiiri way, idaa sura istanaara dheh, haddii laga farxiyaba nebiga wejigiisa nuur sidaasoo ifaya ayuu lahaa weeye, ayuu lahaa weeye. Xadiidkan waa xadiid Muslim, Bukhaari ay soo saareen, saxiix meesha ugu dambeysay wey. Haddii oo waxaan jirin meesha lagu sheego, Culimadaas maba wariyeenba Bukhaari Muslim xadiidan jirin ma warinayaan. Xadiidka Bukhaari Muslim xadiidka kusoo raacana waan soo marnay in badan, haddana waad arki doontaa in sha Allah. Kaannahu qidcatu qamarin, dayaxa gobolkii baad moodaa wejiga nebiga siduu ifahayo wey. Kacab wuxuu yidhi: wa kunnaa, waxaanu ahayn marka saxaabada rasuulka haddaanu nahay, nacrifu kuwa ku yaqaana daalika nuurka noocaasa minhu min annabiy, nebiga wejigiisa. Arrintaa waan ku naqaynay, saasaan ku ogey buur. Markii laga farxiyaba wejiga sidii dayax oo kale inuu ifahayo wey. Deedna falamaa jalastu, markaan fariistay buu yidhi Kacab, bayna yadayhi, rasuulka hortii markaan fariistay, qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina min tawbatii, ina min shukri tawbatii, meesha mudaafa ka qadan, ina min shukri tawbatii, towbadayda shukrigeeda waxaa ka mid ah an ankhalica, inaan ka dhexbaxayo, min maali, maalkayga oo dhan wey, maalkayga gebi ahaantiisba waan ka dhex bixi buu yidhi. Waka oo muxuu ahaanayaa? Sadaqatan, sadaqa xaaluu yahay, ila Allahi, Ilaahay lagu sadaqaysanayo, wa ilaa rasuulihi weye. Maalka macnaha Ilaahay dartii baan u bixinayaa wey, iyo rasuulka Ilaahay dartii baan u bixinayaa weye. Waka marka Ilaahay iyo rasuulka haddii laisku cadfo, haddii cadfka waa mashhuur, soo in Ilaahay rasuulka laisku cadfo waa mashhuur. Marka macnaha cadafka marka uu leeyahay umaad marinaysaa, waxba shidaa mala. Ilaahay dartii kan loo bixinayo Ilaahay dartii weeye, lidalabi ridallaahi weeye. Rasuulkiina qaasimkii way qaybinayda maalka haddii la bixiyo. Maalka haddii Ilaahay dartii loo bixiyo, yaa gacanta laga saaray, yaa qaybin? Rasuulka soo maaha, calayhi salaatu wasalaam. Wallaahu huwa almucdi wa ana alqaasim, buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa wax bixiya, anigana kan qaybinayaan ahay, ha anigana kan qaybinayaan ahay weeye. Faqaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: amsik, haddaba hayso, calayka, adiga iska hayso, bacda maalika, maalkaaga qaar ka mid ah la bax, laakiin qaarna hayso. Wakafahwa, sidaa inaad yeesho ayaa khayrun laka, adiga kuu khayr badan wey. Inaad maalkaaga qaarna la baxdo, qaarna adigu aad haysataa kuu khayr badan baa. Faqultu waxaan idhi buu yidhi marka Kacb binu Maalik, innii, hadalka nabiga lama khilaafaya, lama daba maray, fiiri, innii aniga umsiku, waan haysanayaa, sahmiya, sahamkayga, qaybtaydaan haysanayaa, alladii sahamkaasoo bikhayba, Khaybar aan ka helay wey. Khaybara haddee waxaa la ogsoon yahay maalka laga helay Badar iyo waxaasi mooye, dhul baa ugu weynaa, dhul beereed ah aada u qiimo badan ayaa laga helay. Inta badanna saxaabada nin walba qaybtiisuu helay. Waga marka dhulkaa beer wey, beer aseenta ah oo biyuhu qulqulayaan, timirta, cinab, adduunka waxaan ka baxaynin aan lahayn. Waka ayaa laga helay Khaybara, Yahuudi ayaa laga qabsaday wey. Marka wuxuu yidhi qaybtaa ayada ah ayaan haysanayaa, wixii kalaan bixinayaa buu yidhi wey, wixii kalaan bixinayaa. Waqultu waxaan idhi marka: yaa rasuula Allahi, iska baashaalaya anigoo faraxsanay. Waqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Allaha, Ilaah tacaalaa kor ahaaye, inamaa anjaanii, Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey, bisidqi, runtii aan kuu sheegay, rasuulka Ilaahayow, rasuulka Ilaahay, runtii aan kuu sheegay ayaa Ilaahay igu badbaadiyey baan idhi buu yidhi. Wa ina min tawbatii, haddana mar kale, ina min shukri tawbatii, towbadayda shukrigeeda waxaa ka mid ah, ilaan haddii Ilaahay kaa towba aqbalo nicmo weeye, nicmada marka shukri u baahan tahay, soo ma? Waka marka nicmada weyn Ilaahay siiyey shukrigeeda waxaa ka mid ah allaa uxaditha, inaanan ku sheekaynin, ilaa sidqan, run mooye, maa baqiitu, adduunka intii ii dhiban buu yidhi, baaqi ah. Rasuulku wejigiisu balantaa ku qaadahayaa uu run mooye wax kale inta adduunka iiga laaban inaanan ku sheekaynin. Taasi waxay ka mid tahay bu rasuulka Ilaahayow towbadaydi shukrigeedii taasaa ka mid ah buuri. Fawallaahi, Kacbaa sheekaynaya, fawallaahi, Ilaahay ayaa qasamii dhaartaydu ahaatay, maa calimtu, aniga ma ogi buu yidhi. Waka maa calimtu, aniga ma ogi, axadan qof, axadkoo min almuslimiin, oo muslimiinta ka mid ah, Ablaahu Allahu, Ilaahay oogu nicmeeyey, tacaalaa kor ahaaye, fii sidqi alxadiidi, sheekatiisa teeda runta ah Ilaahay oogu nicmeeyey ma garanayuu yidhi, mundu waqti laga soo bilaabo dakartu dalika, arrinka aan u sheegay lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, axsana wax ka wanaag badan mima ablaanii Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu iigu nicmeeyey. Qof muslimiinta ka mid ah oo Ilaahay iigu nicmeeyey wuxuu aniga iigu nicmeeyey wax ka fiican buu waka. Haddee wuxuu isagu Ilaahay ugu nicmeeyey maxay tahay? Cimrigiisa intii ka dhineed beenba ma sheeginba, ballanqaadka uu rasuulka hortiisa ka ballanqaaday ayuu fuliyey weeyaan. Ha, marka ablani allahdaas waxaa wey waa tii nicmada ahayd weeyaan. Albalaa nicmana way noqotaa, niqmana way noqotaa, oo imtixaan iyo tajribana way noqotaan soo qaadanay soo ma? Tantii nicmada ahayd weeye. Wafii dalika balaaun min rabbikum cadiimun, taas iyo mufasiriintu labaduba ku fasiraan balaaun nicmo wey ama balaaun imtixaan wey. Ha, mid meel bay noo noqonaysaa ugu marjaca. Fawallaahi waan ku dhaartay, maa calimtu, aniga ma ogi buu yidhi, axadan qof, axadkaasoo min almuslimiina, muslimiintii ka mid ah, axadkaasoo ablaahu Llahu, Ilaahay oo ugu nicmeeyey, tacaala korahaye, fii sidqi alxadiidi weeye, xadiid ama sheeke ka run sheegiddeeda fiigeeda, mundu waqti dakartu dalika, arrinka aan u sheegay lirasuulillaahi, waqtigu rasuulku u sheegay. Waxaa weeye rasuulka Ilaahay wuu leeyahay aniga towbadayda waxaa ka mid ah shukrigeeda inaanan qof dambe, inaanan sheeko dambe aanan ku sheekeynin ilaa run mooye. Taa wey wuxuu rasuulku sheegay. Markaan rasuulka taa u sheegay kadib, axsana wax ka wanaag badan qofuu Ilaahay ugu nicmeeyey ma garanaya mima ablaaniy Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu aniga igu nicmeeyey wax ka fiican. Wallaahi weeye, Kacab wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, wallaahi waa qasamii dhaartaydu ahaatay, maa tacamadtu, aniga uma qasdin, kidbatan iyo kadbatan, kidbatan iyo labaduba wuu xarakeynayaa, kadbatan iyo kidbatan labaduba labaduba weeye, labadaba waa luqo weeye, laba luqo saxa weeye. Maa tacamadtu, wallahi maa tacamadtu, aniga uma qasdin, kidbatan, been uma qasdin, mundu laga soo bilaabo waqti qultu aan idhi daalika, arrinkaasi aan hadda soo sheegnay, lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay aanu sheegay inuu runta u ballanqaaday wey. Daalikada intaan run keliya maa baqiitu waka intaan baaqiya runtaan u ballanqaaday goortaan rasuulku sheegay laga soo bilaabo ilaa yowmi haada, ilaa yoomka hadda xadiidku sheegahay. Waa mar waayeel noqday ee uu indho beelay wey hadda markuu xadiidka sheegahay. Ilaa yowmi haada, yoomkaygan waxaa weeye laga soo gaaro been uma qasdin buu yidhi. Siduu isu ilaalinaya fiiri, uma qasdin. Waxaa soo geli kara oo meesha laga qaadan karaa hata gef adoon is ogeyn been baad sheegaysaa aan islahayn, gef haddaa u tiraaho beenta u sheegto, waa ka taa ayaa ku haystaa dee uma haysta wey. Maalan baa nin baa shanqadiisaad maqlaysa, markaasaa tiri jaa Zaydun, Zayd baa yimid. Qofka yimidna Zayd maaha, Camar wey. Hadalkii iyo waxaad u malaysay inuu Zayd yahay, soo ma? Marka markii dambaad ogaatay qofka yimidba inuu Camar yahay, taa dembi male, taa dembi male weeye. Ha, ismoodsiintaas oo kale way dhacdaa, way dhacdaa weeye. Qaala Kacba wuxuu yidhi, wa inii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa weeye, an yaxfadanii Allahu, Ilaahay inuu ixifdinayo weeye, tacaalaa korahaye, fiimaa muddada baqiya baaqi ahaaday oo min cumrii, cumrigay ka mid a, inta hadhay oo cumrigay ka midana Ilaahay inuu beenta iga xifdinayo taasaan rajaynayaa buu rajo wey soma. Waka qaala deedna Kacab wuxuu yidhi, faanzala Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey, tacaala korahaye, aayadatan laqad taaba Allahu cala annabiyi waalmuhaajiriina. Ujeeddadu maaha markaa nebiga la fariistay kadib ay soo degtay maaha. Aayaddan waa aayaddii waka salaada subax ka hor bayba soo degtay, waa tii markii towbadooda lagu aqbalay wey aayaddu. Nebiga tanaa lagu soo dejiyey markuu saxaabada U bishaaraynayay oo wagaa nimankii towbadooda la aqbalay uu caddaynayay aayadihii soo degay wey. Aayadaha mar hore soo degeen, mar hore soo degtay wey. Laqad, laqad, wallaahi laqad, laamtani nuxaadu laamta lafteedaba laamulqasam ah qolyaa qabo maya, mawdicatun fii jawaabi lqasami bay taallaa, fii jawaabi qasamin maxduufin ay taallaa. Labadaasaa la isku hayaa, laakiin jamhuur nuxaati say u badan yihiin waxaa weeye wallaahi baa meesha yaa ka xadfan, laqadan iswatana jawaabtii bay taallaa. Marka waxay ku tusinaysaa laamtan dhaar maxduufa inay jirto, qasam maxduuf inuu jiro wey. Ha culimo oo maaragtay sida cagsiga rajixina way jirtaa oo laamta lafteedaaba yaaba qasama. Wallaamu fi la afcalanna walaqad wala in laamu qasamin fi qowli muctamad. Wallaamu fi la afcalanna wala in walaqad laamu qasamin fi qowli muctamad. Saasay wakaa ibeed ku yidhaahdeen wey. Laamtaaba laamulqasama, laakiin waa laga badan yahay maxaada jamhuurta ma ogolo. Waka marka waxaad leedahay qaala tacaala, ilaah baa wuxuu soo dejiyey laqad wallaahi laqad taaba allaahu, laqad dhabnimo xaqiiqanimo, taaba allaahu ilaahay wuu ka towba aqbalay, cala annabiyi nebiga wuu ka towba aqbalay weeye, iyo walmuhaajiriina muhaajiriintii xaggaa iyo waddamada gaalada oo dhan ay Maka u weyn tahay kasoo hijrooday, walansaari ansaaru rasuulillaahi ee nebiga Madiine kusoo dhoweysayna ilaahay waa ka towba aqbalay. Aladiina kuwaasoo isku soo duuduubo ittabacuuhu nebiga raacay weeye fii saacati alcusrati kuleelka iyo culayska saacadiisii, culayska wey saacadiisi, culayska lagu sheegin waa kuleelka iyo jilaalka wey. Waka saacadii culayska badnayd haddaba rasuulka raacay weeye sala allahu calayhi wasalam, xataa balaqa ilaa ilaahay uu ka gaaro ittaqu llaha dhe, ittaqu llaha warhoo ilaahay ka baqa, wakunuu ahaada maca asaadiqiina kuwa runta sheegi ka mid ahaadu ilaahay. Ya waxbaan ka tegay ya xataa balaqa, ya xataa balaqa inahu bihim ra'uufu raxiim. Intaas waa iga booday. Xataa balaqa ilaa uu ka gaaray inahu bihim, inahu ilaah la ra'uufun allah u naxariista way bihim. Wakaa nebiga laga soo bilaabo muhaajiriinta, ansaarta, ragga wey kulli ilaahay mid u naxariista way. Wakaa la ra'uufun raxiimun bihim wey, aygaas mid u naxariista wey. Waad ogaad marka towbada fiiri, towbada saasuu ku leeyahay. Waxaa laga bilaabay dadkan hadda waa laga tawaqbalay leeyahay nebigu uu hogaaminayo, waxa dembiga galan ma jiro kulligood intaas. Waka waxaa loo soo araaranayaa raggii dembiga galay oo saddexda ahaa yaa soo socda, wa cala halaathati baa la dhihi doonaa. Marka nebigaa laga soo bilaabaya calayhi salaatu wasalaam wey. Ilaa raggii dembi galay maha iyagu mana harin, dembina ma gelin, rasuulka ilaahay baa hogaaminaya kuwan. Haddana dagaalkii wayba raaceen, aladiina tabacuuhu fii saacati alcusrati, jihaadka way raaceen. Marka tawaqbalka la leeyahay waxaa weeye dembi ay galeen baa hadda laga dhaafaya ma aha u qaadanaya, waxaa weeye ilaahay baa ka raadli noqday wey. Waka ridlaha ilaahay baa loogu bishaaraynaya. Wakaana saas wey, waa bishaara janna loogu bishaaraynaya. Ileen dadka jannada loogu bishaareeyay dad yar maaha, way fara badan yihiin. Radia allahu canhum waraduu canhu ilahay markuu kuleeyahay saabiqiintii, muhaajiriintii, ansaartii lasoo tirinaya. Markaasaa leeyahay radia allahu canhum waraduu canhu, ilahay raadi buu ka noqday. Macnaha maxay tahay? Janna loogu bishaaraynaya. Marka dadka jannada loogu bishaareeya tobankan gaarkaa iyo wakaa qof qof ha u malaynayn weligaa. Saxaabada nebiga intooda badan kulligood mubashiriina biljanna weeye inta badan. Caaisha ka mid ah dadka jannada loogu bishaaray, soo ma garanaysa? Waka zawjadayda adduunya aakhiraba yaa tahay baa la yidhi.
Faaduma bintu Rasuulillaahi baa ka mid ah dadka jannada loogu bishaareeyey. Xasan Xuseen baa ka mid ah, sayida shabaabi ahlijanna weeyaa la yidhi. Waka Cukaasha ninkii la oran jiray ee nabiga yidhi calooshaad ii banay aan dhunkade, ninkaasaa ka mid ah. Marka wax la soo koobi karaa ma aha weeye. Xafsa bintu Cumar baa ka mid ah. Soo celi baa la yidhi markuu nebiga uu furay xoogaa sirtii ay ka bixisay, nebigu u furay bugta Xafsa. Markaas irjichaa baa la soo celi, inahaa qawaama sawaama, mid salaadu leyl badan weeye, soom badan weeye, inahaa zawjatuka fi ljanna, zawjadaada jannada weeye, soo celi baa nabiga la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa jannada loogu bishaareeyey saxaabada intooda badan weeye. Saa la soco, sidaa la soco weeye. Marka sharafta Ilaahay, ridaha Ilaahay uu ku manaystay nebiga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii unbay aayaddaasi noo caddaynaysaa ee ayagu dembi ma gelin. Waka ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsaduu yidhi, wakunuu ahaada maca saadiqiina, kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Arrintan waxay bishaaro u tahay saddexdii nin ee runta sheegay, waka ay runta ku badbaaday ay bishaaro u tahay. Ka soc marka. Qaala Kacab wuxuu yidhi wacala halaatatin way soo socotaa igu wada. Waka markii aayaddan ay soo degtay kadib maxaa daba yaalla? Wacala halaathati aladiina khullifuu, saddexdii la gadaal mariyeyna waa laga tawba aqbalay. Ayagu si gaara loo xusi doonaa, si gaara way soo socotaa. Laakiin qaala Kacab wuxuu yidhi wallaahi waa qasamii, Ilaahay baan maarta ku dhaaranayaaye, maa ancama Allaahu, Ilaahay uma nicmaynin, calaya aniga Ilaahay iguma nicmaynin, min nicmatin nicmo wey, qadu hadda ka hor, bacda id hadaaniya, intuu igu hanuuniyey kadib, lilislaami, islaamnimada intuu igu hanuuniyey kadib Ilaahay iguma nicmaysanin buu yidhi, acdama mid ka weyn, fii nafsii, aniga haddaba runtayda siday aniga ila tahay weeye, min sidqii, waa ka u run sheegidayda waad ogaatay wax ka weyn, waka rasuul Allahi, rasuulka ila aan run sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Islaamnimada marka shahaadada qiray oo islaamnimada soo galay kadib, nicmo Ilaahay uu igu nicmeeyey oo ka weyn ma jirtuu yidhi inaan rasuulka hortiisa runtaan ugu sheegay. Waka runta waa lagu badbaadaa, khaas ahaan haddana rasuulka Ilaahay hortiisa run lagu sheegay, waa ka run weyn weeye, waa lagu badbaadaya. Alaa akuuna, allaa akuuna weeye, allaa akuuna inaanan ahaanin weeye. Nicmada fiiri, allaa akuuna inaanan ahaanin, nicmo ka weyn ma jirto, kadabtuhu, mid rasuulka u been sheegay weeye, deedna fa ahlika, aan aniga halaagsamo, kamaa halaka, siday u halaagsameen, aladiina kuwii kadabuu dhe nabiga hortiisa beenta ka sheegay weeye, munaafiqiinta kuwaas. Nimaan munaafiq ahayn rasuulka hortiisa been kama sheegay. Ha waad ogaatay, maxaa yeelay fa ina Allaha tacaala ilaah qaala wuxuu u yidhi liladiina kuwii kadabuu beenta sheegay, waka kuwii nebiga u been sheegay, xiina waqtigii anzala alwaxyu, waxyiga uu soo dejiyey wey, xiina waqtigii anzala Ilaahay uu soo dejiyey alwaxya buu i qoray aniga. Ha sidaa haddaad ku wada dhib male wey. Ilaahay wuxuu u yidhi kuwii beenta sheegay xiina waqtigii anzala Allahu, Ilaahay uu soo dejiyey alwaxya, waxyiguu soo dejiyey, Ilaahay wuxuu yidhi shara maa, shay kii u shar badnaa, qaala Ilaahayba uu yidhiba liaxadin qof, Ilaahay intuu qof u yidhi kii u shar badnaa ayaa nimankaa loo yidhi weye. Oo maxay tahay haddee? Faqaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, fiiri kuwa beenta sheegay maxaa loo yidhi? Sayaxlifuuna, way ku dhaaran doonaan baa la yidhi, billaahi, Ilaahay bay ku dhaaran doonaan, lakum adiga rasuulow aday ku dhaaran doonaan, hortaaday ku dhaaran doonaan. Ogow hadee marka aayadahan soo degahayaan, intuusan rasuulka Madiine markuu soo galay intayan u imaanin wey munaafiqiinta, aysan weli dhaaranin wey. Siinta soo markay sayax siinta soo kama garanaysa, way kuu imaan doonaan, way kuu dhaaran doonaan wey aayadda macnaheeda. Ha Ilaahay baa usii warbixinaya rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Sayaxlifuuna, siinta macnaheeda waad garanaysaan aan malaynaa.
Wakaa sayaxlifuuna way ku dhaaran doonaan, billaahi Ilaahay bay, lakum idinka rasuulka iyo keyrkiiba muslimiinta way u dhaaran doonaan. Idanqalabtum markaad laabataan, ilayhim ayagaa markaad u laabataan ood Madiine tagtaan ayay idiin dhaaran doonaan, litucriduu inaad ka jeedsataan darteeda, canhum xaggooda ood ka jeedsataan oo idan la dagaalamin oo aydan laynin oo xoolahoodii iyo caruurtoodana aydan qaniimaysanin darteeda wey. Ha si aad oga jeedsataan yaa idinkugu dhaaran doonaan wey. Fa acriduu iskaga jeesto Ilaah yidhi, canhum munaafiqiintaasi xaggooda ka jeesta wey. Munaafiqiinta rasuulka lama dagaalami jirin, waa kamana layn jirin calayhi salaatu wasalaam, isagoo og inay munaafiqiin yihiin. Wuxuu dhihi jiray cadowgaa waxay dhahayna saxaabadiisu laynhayaabay iyo ku bedeli doonaan gaalada eh naga daaya. Ha naxnu naxkumu dawaahir wallaahu yatawalla asaraa'ir, saasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa acriduu canhum isaga jeesta weeye, inahum ayagu rijsun qurun weeyaan bu Ilaahay, qurun nijaaso ah weeyaan. Waxaa weeye nijaasatulqalbi bay qabaan, isaga jeesaa la yidhi. Wama'waahum hoygooduna jahannamu naarta jahannamo weeye. Juzu waa la abaalinayaa, jazaa'an abaalmarin, bimaa kiibaa lagu abaalmarinayaa kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa kasbada. Inay gaalihiisa lama caddeyn, munaafiqiinta inay gaalo yihiin Ilaahay u caddeeyey subxaana wa tacala. Haddana waxaa la leeyahay iskaga jeesta. Ha marka Qur-aanka waxaad ku arki doontaa yaa ayuha nabiyu jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina. Qur-aanka laba meelood bay kaga jirtaa, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiina, suuratu Tawba iyo suuratu Taxriim. Waka labada saasay odhanayaan. Maca dalika mufasiriintu waxay isku raacsan yihiin jaahid la jihaad alkufaara, kufaarta waa kuwa gaalada asalka ah ee gaalnimada daahirsaday wey, bisayfi sayf kula jihaad. Waalmunaafiqiina munaafiqiintana waxaad kula jihaataa bilxujati wallisaan, xujo iyo carabka kula jihaad wey. Ma sugnaanin hal munaafiqa nabiga inuu dilay calayh isalaatu wasalaam, ma sugnaanin. Haddana jaahidna waa lagu leeyahy, jaahid ilkufaara walmunaafiqiin, waa lasku cadafay Somalia, waad ogaatay. Mana sugnaanin nabiga inuu munaafiq dilay, inuu kiciyey laakiin way sugnaatay 30 iyo dhowr nin inuu nabigu yidhi qum yaa fulaan fa innaka munaafiqun. Maalin maalmaha ka mid ah, qum yaa fulaan fa innaka munaafiqun, qum fa ina 30 iyo dhowr nin ilaa 36 inay ahaan baan umalaynaya iyo hal maalina masaajid ka bixiyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Way dareereen, xaggay tageen, masaajidkaa laga bixiyey, farna lama saarin, farna lama saarin. Waxay kala cararay ma wixii joogeen marka farahan baa laga qaaday wey, farahan baa laga qaaday wey. Inta maxaa loo badbaadinayaa? Qofkan ashhadu an laa ilaaha ila allahu buu leeyahay, intaasaa lagu badbaadinaya. Waan la kicinayaa inuu munaafiq yahay waa loogyahay. Dad baa sanka la raaci jiray, Sayid Cumar ay ku jiraan, rasuulka Ilaahay kan waa munaafiq, aan dilo iga leh ya. Nabiga wuxuu dhihi jiray maya daaya, Moxamed baa saxaabadiisa laynaya nidhahayaane iska daaya dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raxiimsana Ilaahay baa amraya soo maartid, faacriduu canhum ka jeedso, saasaa leeyahay. Qaala tacaala wuxuu yidhi weeyaan, yaxlifuuna way dhaaranayaan weeyaan munaafiqiintii way, lakum idinka muuminiinta ah ayay idin dhaaranayaan, litardow inaad ka raadli noqotaan darteeda, canhum ayaga wey. Fain tardow haddaad ka raadli noqotaan, canhum ayaga xaggooda, fa ina Allaha Ilaah laa yardaa kama raadli noqonayo can ilqowmi alfaasiqiina, qoom daacad Ilahay ka baxay wey. Haddaad ka raadli noqotaan Ilaahay raadli kama noqonayo. Marka waxaa loo yidhi qof bani aadana wixii loo yidhi kii u shar badnaana lahaa aayadahan wey. Dadkii nebiga hortiisa ku been sheegay sidaas ayaa lagu yidhi. Annaga waxaan ku badbaadnay run sheegii nebiga hortiisa ku run sheegnay. Hadalka Kacab muhiimadiisa waa intaa wey. Qaala Kacba wuxuu yidhi, Kacbin wata hadal Kacbin wuxuu yidhi wey, Kacb bin Maalik wey, kunnaa waxaanu ahayn Khullifnaa kuwa la gadaal mariyey baanu ahayn. Ayuhaa akhusu baad meesha gelinaysaa. Akhusu waxaan khasisayaa ayuhaa hooy athalaathatu, saddexdan ayaan khasisayaaye, can amri ulaa'ika kuwaa beenta sheegay amarkooda saddexdan waa laga gadaal mariyey. Aladiina kuwaasoo qabila uu ka aqbalay minhum xaggooda rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam cudurdaarkoodii uu ka aqbalay weeye, xiina waqtigii xalafuu ay dhaarteen lahu nabiga ay u dhaarteen buud saarka maysid. Annaga kuwa la gadaalmariyey baanu ahayn. Waxaan khasisayaa ayuhatii aan soo marnay oo kale wey. Ayuhadan lafdigeeda waa godan yahay, soo martid, laakiin maxalkeeda waa mansuub oo ka akhusuda meesha lagu qadaraa lagu nasbinayaa. Athalaatatudana sifatun liayin wey, xagga lafdigaa lagaga sifaynayaa, maxalka ma aha. Ayub maxalkeedaa mansuub ah oo akhusudaasi ay nasbinaysaa weeye. Wanactu ayin calaa lafdihi buu ku dhihi doonaa insha Allah. Maa ufrida qaacida la yidhaahdo oo Ibnu Shaamka uu soo qaato kitaabkiisa qadriga uu soo qaato, maa ufrida qaacida la yidhaahdo waka oo aada u fara badan. Waka halkaasaan ku ogaan doonaa haddii Ilahina gaarsiiy wey insha Allahu tacaala. Wanactu ayin sida talaata kale calaa lafdihi baa lagu raacinaya. Ka soco marka wuxuu yidhi annaga haddaan nahay saddexdan ayaan khasisayaaye, waana la dibdhigay can amri ulaa'ika kuwaasi munaafiqiinta ahaa, aladiina kuwaasoo qabila minhum rasuulullahi uu ka aqbalay cudurdaarkoodii iyo beentoodiiba uu ka aqbalay sala allahu calayhi wasalam, xiina waxa weeye xalafuu markay dhaarteen weeye lahu waka nabigay u dhaarteen. Waad ogaatay fabaayacahum deedna rasuulku uu la mubaayacooday kuwa iyaga oo beenaalayaasha ahaa, rasuulku wuuba la ballamayba, wuuba la mubaayacooday, waan soo marnay ogow. Wastakfara lahum dembi dhaaf buu Ilaahay u weydiiyey dheh. Wa arjaa deedna rasuulkii wa arjaa wuu dibdhigay, waka wa arjaa wuu dibdhigay weeyaan, akhara dheh, wuu dibdhigay wey rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam rasuulkii Ilaahay amranaa amarkanaga wuu dibdhigay wey. Saddexdan haddaan nahay saddexdanadii amarkanaga wuu dibdhigay rasuulka weeye dheh, xataa qada allaahu ilaa uu Ilaahay ka xugmiyo fiihi amarkaasi bidaalika Ilaahay bidaalika takhliif gadaalmarintaasi ilaa Ilaahay amarkana uu kaga xugmiyo wey. Ilaan markii munaafiqiintii dambi dhaaf loo weydiiyey oo laiska cafiyey baxa la yidhi kadib saddexdan ay tageen, ayagana baxa lama dhihin, amarkooda waa la dibdhigay, waa la dibdhigay wey ilaa lagu xugmiyo 50 habeen inaan lala hadlin maalmoodii. Qaala allahu tacaala Ilaahay wuxuu yidhi towbadii waatan saddexdoodii towbada khaaska ku ahayd waatan fiiri. Qaala allahu tacaala Ilaahay wuxuu yidhi wacala halaathati saddexdiina Ilaahay wuu ka tawaqbal, waxay ku cadfan tahay laqad taaba allahu cala nabiyi ilaa aakhiriha. Wacala halaathati saddexdiina Ilaahay waa ka tawaqbalay weeye, aladiina saddexdaasoo khullifuu la gadaalmariyey weeyaan. Kacb bin Maalik wuxuu yidhi walaysa ma ahaanin alladii kii dukira la sheegay oo mimaa kiina ka mid ah khullifnaa annaguna la gadaal mariyey takhallufunaa gadaal markanaga ma aha can ilghaswi duulaanka aan ka gadaal marnay ma ahule ya. Wacala halaathati aladiina khullifuu soo Ilahay ma dhihin gadaal marintan looma jeedo gadaal maridii aan ka gadaal marnay ghaswadii Tabuuka looma jeeduu leeyahay. Hee, oo maxaa loo jeedaa weeye? Wa inamaa huwa waxaa weeye takhallufkaan la sheegi takhliifuhu Ilaahay gadaal marintiisa weeye ama dibdhigiisa weeye, iyaanaa annaga uuna dibdhigay, wa irjaa'uhu Ilaahay dibdhigiisa weeye amranaa amarkanaga uu dibdhigay caman duulna uu ka dibdhigay xalafa dhaartay weeye lahu Ilaahay ku dhaartay weeye oo wactadara u cudur daartay weeyaan ama rasuulka ka dhiga calayhi salaatu wasalaam. Wainamaa huwa waxaa weeye gadaal marka la sheegi takhliifuhu rasuulka gadaal dhigidiisa wey, gadaal marintiisa weeye, iyaanaa annagu gadaalna mariyey, wa irjaa'uhu rasuulka dibdhigiisa weeye Amranaa amarkanaga uu dibdhigay canman xalafa dadkii dhaartay lahu nabiga u dhaartay oo wactadara cudur daartay oo ilayhi nebiga xaggiisa u cudur daartay oo faqabila oo isagu ka aqbalay minhu manka xaggiisa ka aqbalay. Amarkooda ayaga mugta waa la fasaxay, saddexdan amarkanaga yaa la dibdhigay wey. Waa la cafiyey, socdana lama dhihin, amarkanaga waa la dibdhigay ilaa hadda ganaaxa aan soo marnay culeys ka badan uu ku dhacay wey. Marka takhallufka la sheegi amarka la dibdhigay weeye, towbadan dib loo dhigay weeye, ma aha dagaalkii aan ka dib dhacnay buu ku leeyahay wey. Aayaddii buu ku fasirayaa, aayaddii buu ku fasiraya saxaabiga. Marka tafsiirkiisu ma aha wax fudud maaha, marka laftaada ina sidaa u qaataa la doonaya. Ha, saasuu ku leeyahay. Xadiidkii wuxuu yidhi muttafaqun caleyh. Xadiidka intaa soo socday xadiid Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, labaduba waad ku arki doontaa insha Allah, labaduba way warinayaan. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale waxay iyadu ku daraysaa intaa, ana annabiya nebigu sala allahu calayhi wasalama kharaja wuu baxay weeyaan fii ghaswati Tabuuka, Tabuuka meesha la yidhaha Shaam ku taalla duulaankeedii buu nebiga baxay yowma alkhamiisi. Waa ziyaada soo martid, maalin khamiisa ayuu nebiga baxay sala allahu calayhi wasalama. Waa ziyaada, ziyaadatu hiqa maqbuula. Marka intii hore xadiidkii dheeraa khamiisa way ka maqnayd, kanaa ku daray, waa la qaadanaya. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka yuxibu mid jecel an yakhruja inuu baxo yowma alkhamiisi, markuu safar iyo jihaad aadahaya maalinta khamiista inuu baxo jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taana waa lagugu daray wey, riwaayadtaasay ku dartay. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale ayadana waxay ku dartay, wa kaana rasuulka wuxuu ahaa laa yaqdumu, laa yaqdumu midin qoraya yaqdumu mas yaqdamu, yaqdamu dumu yaa qabo ya yaqdumu. Ha, aniga kordhigan qabaa laakiin godkan yar jeclaysanaya. Laa yaqdumu qof qaba ma jira waka nuskhada ayada muxuma qadima yaqdumu. Wa kaana wuxuu ahaa weeyaan rasuulka laa yaqdumu midaan soo gelin weeye min safarin safar midaan ka soo gelin. Yaqdamu lafteeda in lagu camcamin karo waa laga yaabaa. Waka nebiga midaan safar ka soo gelin buu ahaa weeye. Nebigu midaan safar ka soo gelin buu ahaa ilaa nahaaran maalin mooye, weliba fiduxaa barqankii wey. Waka sideedaba safar nabigu markuu ka soo gelahay jihaad keli maaha, safar baa lagu yahay, habeen ma soo geli jirin, maalin buu soo geli, weli barqinka bariisadii buu soo gelayaa, yuu soo gelahayaa weeye. Adiga marka habeenkii inaad reerkaada ku soo guurayso oo reerkii oon kaa warqabin, islaantii oon kaa warqabin, wadaadkii baa caawa imaanaya aan lahayn, inaad ku soo guurayso lama ogola. Ee dhaqanka wanaagsan ee nabigana ka mid maaha calayhi salaatu wassalaam. Maxaa la diidaya qoftii oon kuu diyaar garoobin oo ninkaadaa caawa imaanaya baan islahayn inaad ku soo kadisoon adoo gebgeble inaad kula kulantaa laga yaabaa waxaadan jeclayn iyo nadaafad xumo iyo qaabdarri inaad kula kulantaa laga yaabaa, meesha isnicitaan uu ka dhasho deedna sidii uu reerkaba ku dumaa laga yaabaa. Wagaa hadda laakiin waxaa la yidhi dhibkaa ma yaalla hadda. Wadaadka markuu Maraykan hataa ka soo socdo maalin himlaa soo degi buu leeyahay, maalin himlo telefoonkii buu haystaa. Markuu Nairobi ka soo baxaya saakan soo baxay baska fulaan safanaan aan soo saarnahay buu leeyahay. Waa ka gaarisan soo maraya buu leeyahay, waxaa soo joogtaa way leedahay xaqdheera taagana. Hadda wixii laga baqahayay ma jiraan baa leeyahay. Hadda maalin cad hataa waa la imaan karaa gurigaaga, waa la imaan karaa. Cabsidii maaragtay arrintaasi kalifaysay ma jirta hadda. Cudur zuulaa jira mugta, cudur zuulay way kan waad ogaatay. Haddii saa lagaaga warqabo dhib male, dhib male weeye. Marka haweenka xaqoodii waxaa ka mid ah in wakti la siiyo wey, ay ogaadaan inaad safar soo gashay weeye. Marka nebiga maalin buu soo geli jiray weeye. Faidaa qadima nebiga hadduu soo galo bada'a bilmasjidi, Masjidku ka bilaabi jiray. Riwaayadan waxay la ziyaadsa fiiri, markuu nabiga safar ka soo galo suu u ordahay ciddiisa ma aadi jirin, masjidku kusoo degahayaa. Fasallaa, deedna wuu tukanayaa way, fiihi masjidka dhexdiisa, rakcatayni, laba rakcadood oo taxiyatulmasjid ah ayuu ku tukan jiray. Uma jalasa, markaasuu dadku u fariisanaya nabiga, fiihi masjidku saxaabadu u fariisanaya, halkaasaa lagu soo salaamahayaa, lagu kala warqaadanayaa. Nabiga moogtahay masjidka xafiiskiisa masjidkan buu ahaa, meesha dadka lagu kala amro, jihaadka lagu diyaariyo masjidkan buu ahaa wey. Mucaskarka meesha saxaabada muxuu ahaaye lagu tababarahayo oo wax walba awaamirta masjidka unbuu ahaa. Masjidka waxaa loo isticmaali jiray wax walba oo min umuur diini ah, masjidka loo isticmaali jiray weeyaan. Waad waatay wax walba masjidka u ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaa kadib oo la ogaaday cabbaar oo meesha fadhiyo yo aayar gurigiisa aadi jiray nabiga. Guriga de nabiga meel dheer ma jiro. Masjidka markuu ka yahay derbigiisa, guryaha nabiga waa kuwan: kow, laba, saddex, afar, intay ku safan yihiin. Derbigan bidixda ah oo xagga waa beri ah dhankanay ku safan yihiin. Qolka Caisha waa kan, qolka Xafsa waa kan, qofka fulaan waa kan, intay ku safan yihiin ilaa laga gaaro qolka Faadimada Rasuulilaahi oo gabadhiisaa u dambaysa. Waa kaa sufada meesha la yidhaahdo oo dadka saxaabada ah ee masaakiinta ah balbalada masaajidka ay fariisan jireen ayaa gadaal u jirta halkaas wey. Hadda laakiin waxay dhan waa isla dhaafay, magaalada dhan baa masaajid noqotay hadda, magaaladii inta baa masaajid wey hadda. Waad ogaatay markuu nabiga masaajidkiisa inuu galo, waxaan rabaa guriga nabiga inuu galo hadduu rabo, albaabka intuu buu ku galayaa. Gurigiisa iyo masaajidka hal derbiyaa u dhexay, albaabkan unbuu furahaya, intuu buu ka xaroonaya nabiga. Hadduu kaa inuu galo rabo, kaa unbuu halkan buu ka galaya, sidaa wey. Hadda intee way calaamadaysan yihiin qolkii kulli lama taabanin, qolkii sidooda wey. Dhismaha unbaa loo bedelay, dhismaha adag unbaa lagu dhisay, kulli siday u safan yihiin. Qol walba waad garanaysaa ay qofkii lahaa waad garanaysaa, waa iska yar gaagaabayin, aada looma dheeraynimo. Waad ogaataan filayaa. Wakaadhe fasallaa fii ragcatayn uma jalasa fiihi dhe. Nabiga sidaasuu ahaa calayhi salaatu wassalaam. Qof walba ah oo mu'min ah, muslim ah, de sidaa unbaa laga rabaa. Markuu safar ka yimaado inuu masaajidka yimaado weeye, akhyaarta iyo culimada halkaa kula kulmo. Marka kadib ayaa la rabaa dhe. Xadiidka 22 waxaa weeye can Abi Nujaydin, can Abi Nujayd bidammi nuuni, waa dabdigii wey Imaam Nawawi ballan qaaday, bidammi nuuni, nuunta oo la godo, Nujaydin la yidhaah, wa fatxi ljiimi, jiimka oo la fatxiya, Nujay, Nujay wey. Cimraan ibnu Xusaynin ahaa weeye, ninkii mustajaabu dacwad ahaan jiray wey, ee cudurka baabasiirta intay ku dhacday aad u xanuunsan jiray, malaa'igta Ilaahayna ay maaragtay gooshiis kusoo booqan jirtay wey. Ninkaa weeye rasuul Ilaahayow, cudurkan inuu Ilaahay iga qaada ii baray buuri. Markaasaa nabigu u duceey, wuu fiyoobaaday. Markaasuu malaa'igtii waaye, malaa'igta booq. Markaasuu rasuulka Ilaahay cudurka lii soo celiyey, Ilaahay ii bari buuri, cudurka lii soo celiye, malaa'igta kama maarmi kare, cudurkiyaa usoo laabtay, haddana malaa'igtana usoo laabatay wey. Marka magaciisa lagu dhawaaqo, culimadu waxay caddeeyeen haddaad ducaysato ducadaas mustajaabo. Ha waa ka Cimraan bin Xuseen weeye Alkhusaaciyi dheh, radia allahu tacaala canhu. Ninkan waxaa laga warinaya ana imra'atan, haweeney. Marka ninkan wakaa fadligiisu wakaa wax badan baa laga sheegahaya. Horta sanadkii Khaybara ayuu muxuu ahaaye islaamay, rasuulka Ilaahayna wax badan buu la duulay, Cumar binu Khadaabna wax badan buu Basre u diray weeyaan si uu diinta u soo baro dadka asaga ah. Moxamed Ibnu Siiriin, taabicigii cajiibka ahaa, wuxuu yidhi: lam nara fi lbasrati, kuma arkin axadan oo min asxaabi nabiy ka mid ah yafdulu ka fadli badan calaa Cimraan bin Xuseen, ma arkin bil. Wa kaana wuxuu ahaa mujaaba dacwa, walam yashhad ilfitnata, fitnadiina kama qayb galin dagaalkii u dhexeeyey qoladii Sayidina Cali bn Abi Taalib iyo Sayidina Mucaawiya, dagaalka u dhexeeyey kama qayb gelin. Ka axaadiidu nabiga ka wariyeyna aada uma badnayn, 180 xadiid, 180 xadiid ayuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Sideed xadiid oo keliya Iyo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Bukhaarin afar buu la keli noqday, waka Muslimna sagaal buu la keli noqday weeye. Waad ogaatay meeshaas inay wax ku jiraan, maxaad u moodaa? Waka dee kulligood Bukhaari Muslim ma warinin ogow. Saasaa looga badbaadi karaa. Sideed ay isku waafaqeen, afar Bukhaari ah saarkamis iyo sagaal Muslim ah. Intaasay labadaa imaam ka soo ay ka qaadeen, inta kale axaadiid kale way oo culimo kale wariday weeye. Saasay macna xadiidka kastaba mogtahay Bukhaari Muslim inay wariyaasha shardi maaha wey. Marka ninkan fiiri, anna imra'atan haweeney oo min Juhaynata, qabiilada reer Juhayne la yidhaahdo, ayaa atat timid weeye Rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay bay u timid. Walxaal hiya iyaduna haweeneydaasi xubla, uur ay leedahay, min azina, zina ay uur ka leedahay, ayadoo uur leh haddana canugaasna zina u yahay. Waa ka ayay rasuulka u timid weeye. Faqaala deedna waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, asabtu, aniga waan asiibay, xaddan, xad Ilaahay baan asiibay bay tiri. Waka ee fa aqimhu, xadkaasi iga og, calaya aniga xaqaasi iga og, xaddaasi iga og bay tiri weeyaan, si aan aakhire la igu qabsanin. Gabadhan qaamidiyadii weeye, alqaamidiya, axaadiis badan alqaamidiya, imra'atun alqaamidiya saasay ku magac dheer tahay wey, reer Qaamidi wey gabadhu. Waad ogaatay dhe, rasuulka Ilaahay xad baan asiibay iga og bay tiri. Gabadh horey u guursatayna way ahayd. Marka xaddeeda waa rajmi, dhagax in lagu dilo wey. Fadacaa nabiyullaahi, nabiga Ilaahay baa u yeeray, weliyahaa, weligeedu u yeeray, sala allahu calayhi wasalama. Dadka ayada markaa weliga u ahaa, aabba miya, walaal miya, adeer miya, lama sheegin, weligeedu u yeeray unbaa la yidhi weeye. Faqaala deedna nebigu wuxuu yidhi: axsin, u wanaagsamee, ilayhaa, gabadhani u wanaagsamee. Oo maxay tahay? Ileen qoftan rajmi bootay, laakiin naf kale waa ka laba nafood oo isku dul nool weeye, soo ma? Haddii hadda dhagax lagu dilo canugaan waxba galabsanin yaa la dhimanaya. Kaa in la dilo lama rabo. Marka kaa in la dilo lama rabo ilaa ay ka dhasho, si fiican u dhaqaalay buuri. Markay dhasho ii keen baa la dhihi doonaa. Waad ogaatay. Wakafa axsin ilayha. Riwaayaduhu way kala duwan yihiin, riwaayad ka afdheer baa jirtaan. Faidaa wadacad wey, haddii ay dhasho, faatinii bihaa, ii keen buri, faatinii, ii keen, bihaa, gabadha ii keen buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fafacala, weligii wuu sameeyey, sidii buu sameeyey wey. Deedna fa amara bihaa, markii loo keenay, fa amara bihaa nabiyullaahi sala alla alay slam, fa amara, wuu amray, bihaa, birajmihaa, in la rajmiyo nabiyullaahi, Ilaahay nabigii baa amray sala allahu calayhi wasalam. Fashuddad, waa la xirxiray, calayha, korkeeda, hiyaabuhaa, dharkeedii baa loo macnaha. Fa amara bihaada si aan ka hadlaynin rajmi maaha. Fa amara, nabigaa amray way, bihaa ay bishaddi hiyaabihaa baad leedahay, dharkeeda in la xirxiro ayuu nabiga amray way taas. Ha ee fashuddad weeye, waa la xirxiray wey, calayha hiyaabuhaa, soo marti, dharkeedii baa lagu xirxiray. Uma amara, nabiga wuu amray, bihaa, birajmihaa tan marka rajmigeedii ayuu amray nabiga. Farujimad, waa la rajmiyey weeye. Riwaayadaha qaar waxay ku darayaan markii ay dhashay oo markii saa u dhashayba waa la keenay. Nabigu wuxuu yihi: intay canugani wakaa uu naasahani kaga maarmayo celi, hanuujisa wiilka. Marka waxay keentay haddana muddo dheer kadib wiilkii oo bahal khubus ah gacanta ku haysta oo rugahaya cunahaya ayay keentay wey. Marka waxay bahalkaasi ugu soo dhiibaysaa waxaa weeye, waxay tusaysaa inuu naasaheeda ka maarmay canugan, markaa la dili karo iyo caddaynaysaa. Waa taa'ibad wey gabadha oo in la dilay u degdegaysaa wey, yaa u degdegaysaa wey in dembigeeda laafay og tahay. Soo qofka haddii intuu zinaysto kadib tawba keeno oo la rajmiyo ama la uleeyo, hadduu bikaare yahayna la uleeyo, Haddii uu maarata horay u guursadayna dhagax lagu dilo, waka Ilaahay aakhira waxba uma haysto subxaanahu. Laba cadaab qofka Ilaahay isuguma geynayo subxaanahu watacaala, waa hadduu taayib yahay weeye. Haddii laakiin isagoon toobo keenin ordahaya, sii fakanaya, lasoo qabto oo un maaragtay qasab un lagu dilo ambasab lagu ulay, kuma jirto. Ha, inama alacmaalu biniyaati. Qofka inuu toobo keenaa oo isdhiibaa, sida islaamtan oo kale diyaar isku dhiibaa la rabo, waa inuu isdhiiba wey. Wakaadhe deedna waa la rajmiyey, dhagax baa lagu dilay. Uma sallaa, rasuulka Ilaahay baa ku tukaday calayhaa, gabadhii reer Qaamidi rasuulkii baa ku tukaday wey, janaasadii baa la sheegay. Waka faqaala Cumaru, Sayd Cumar libaaxi baa wuxuu yidhi lahu, nebiga wuxuu u yidhi: tusallii atusallii? Istifhaam wey macnaha, hamsadii baa la gooyey. Tusallii atusallii ama hal tusallii, rasuulka Ilaahayow ma ku tukanaysaa calayhaa korkeeda? Waka yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, walxaal qad zanad, war waxaan dembiilada ah dembiga gashay iyadoo zinaysatay miyaad ku tukani rasuulka Ilaahay? Maxaad kaga tukani? Waka qaala nebigu wuxuu u fiirso, laqad taabad, gabadhani way toobad keentay, towbatan towba oo low qusimad, haddii loo qaybiyo, bayna 70, 70 qof oo min ahli lmadiinati, ahlu Madiine ah, haddii loo qaybiyo, lawasaacathum, u waasac noqon lahayd, kala gaari lahayd. Waka 70 reer Madiine haddii loo qaybiyo gaari lahayd, lawasicathum. Allahu akbar. Nabiga Ilaahay baa towba u qiray weeya, dunuubteedii waa waka waa la dhaafay. Wahal wajadta, sida Cumar baa loo jawaabaya, wahal wajadta, miyaad heli Cumarow afdala, wax ka fadli badan, min an jaadad, inay oogu deeqday, binafsihaa, nafteeda, lilaahi caza wajal, inay nafteeda Ilaahay oogu deeqday wax ka fadli badan miyaad heli buur? Nafteeda bay ku deeqdayba, nafteedaba Ilaahay usoo riyeysayba. Waa ka naf jaceylka la jecel yahay aad og tahay, waa ka nin sii dhuuma, qof sii dhuumanaya maaha, hal idaaya qof le maaha. Waa ka rawaahu Muslimun, xadiidkan dambena Muslim baa warinaya dhe. Xadiidka 23aad waxaa weeye ruwiya, waxaa la warinayaa, ogow hadee baabu tawbaan ku jirnaa. Meesha xadiidka maxalushaahidka uu ka yahay waxaa weeye gabadhani ha zinaysatee, laakiin towbadeeda meeshay laagta. Ha, iyo rasuulka siduu uga aqbalay calayhi salaatu wasalaam, uu u qiray nabiga towbadeeda weyninkeeda. Ha, fii baabi tawbaan ku jirnaa, iska ilaali. Hadba muxuu ahaaye baabka aad markaa ku sugan tahay xadiidkan joogno, waka baabka asaga ah meeshuu ka khuseeya maxalushaahidku ah. Ha, xadiidka soo gebigiisu xadiidkii ah, laakiin maxalushaahidka baabka ka khuseeya waa meesha towbada wey. Sida alla soco Kacb bin Maalik xadiidkiisa towbada soo kuma cadda oo Ilaahay ka towba aqbalay haddana subxaanahu wa tacaala, sidaa oo kale wey. وعن ابن عباس وأنس بن مالك رضي الله عنه, labadan saxaabi horaan usoo marnay turjumadoodii wey. وكأن رسول الله صلى الله عليه وسلم, labadan saxaabi waxaa laga warinayaa rasuulka Ilaahay qaala inuu yidhi wey: lowlaa ana libni aadama dheh, ibni Aadam hadduu u sugnaado weeye, waadiyan, waadi dhan, bohol dhan oo min dahabin, dahab ah, waadi dhul dhan wey, dhul dhan waka oo dahaba hadduu u sugnaado weeye, axabba, wuxuu jeclaanayaa bani aadamku, an yakuuna, inay u ahaato, lahu asaga waadiyaani, laba waadi oo kale. Bani Aadam hal waadi oo dhan lagtan ka soo qaad, lagtan hadda halka maraysa waka meeshay kasoo bixi meeshay u dhamaan oo dahab haddii la siiyo, laba lagoodoo kale in loogu daro jecel, waga laba lagoodoo kale in loogu daro jecel, ama la kale inta loogu daro laba ay noqdaan labada waadi. Walan yamla'a weeyaan, ma buuxiyo, jawfahu, ibni Aadam calooshiisa, uurkiisu, ila turaabo, carro unbaa buuxini buri nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Inuu dhinto kadib uu maaragtay ramiim uu noqdo, baaba'o, markaasi waxaa weeye meeshiiba carro ay gasho, waga calooshiisa carro un ay gasho, markaas unbay calooshiisa buuxsamaysaa wey. Macnaha adduun jaceylka iyo waa ka qancid la-aanta iyo waxaasaa laga hadlayaa, ilaa man raxima Allah, qofka Ilaahay u naxariisto Adduunye waxay tahay Ilaahay ogeysiiyo oo Ilaahay uu nacsiiyana, dee kaasi waa guulaystay wey. Adduunye iskaga jeestay, aakhira u jeestay, kaasi waa baab kale weeye dheh. Waad ogaatay. Wayatuubu Allahu, Ilaahayna wuu ka tawba aqbalayaa, calaa man qofkii taaba uu ka tawba, calaa man qofkii taaba tawba keena. Qofka Ilaahay markaa waa ka tawba waafajiyana, Ilaahay wuu ka tawba aqbalayaa wey. Ha, hadda qofkan maxaa laga tawba aqbalay? Adduun jacaylkaas oo haddii waadi la siiyo waadi kale loogu daro uu jecel yahay, waa dembi si daahirka hadda ka muuqato, wax la rabo maaha. Waga in adduunyo sidaasi maarata qalbiga loogu taago wax wanaagsan maaha. Qofkii marka ka tawba keenana Ilaahay waa ka tawba aqbalayaa subxaana. Muttafaqun calayhi. Xadiidkani waa xadiid Bukhaari Muslim ay soo wada saareen weeye. Wayatuubu Allahu calaa man taaba, halkaa way maxalu shaahid. Xadiidka 24aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: yadxaku Allahu, Ilaahay baa ka raadi noqonaya, ilaa rajulayni, laba nin wey, yaqtulu dilahaya, axadumaa midkood alaakhara ka kale u dilahay wey. Nin gaal ah ini muslima ayaa isdilahay, kii muslimkaana gaalku dilahaya, gaalkiina muslimku dilahaya. Yadkhulaani, labadaba haddana aljannata, jannay galahayaan weeye. Kii gaalka ahaana jannuu galahaya, kii muslimka ahaana jannuu galahaya. Oo waa sidee marka? Marka hore ay isku dhacaan, ka muslimkaa la hordili, ka muslimkaa ugu dhintay waaba shahiid, sooma? Kii gaalka ahaana muddo kadib wuu soo islaamay, waka wuu tawba keeni weeye. Saasuu ku leeyahay, labaduba jannay galaan, labaduba jannay galahayaan weeye. Allahu akbar. Waad ogaatay, asagii haddee horey u dhintay ma dilahaya, laakiin nin kalaa dilahay, ku kale muslima, ku kale asagana gaal ah ayaa sii dili doona wey. Asaguna markuu islaama kadib asaguna wuu shahiidi doonaa. Waka labadaba laba shahiid bay noqonayaan, saas wey. Gaalnimo haddii uu ku dhinto maha wax laga sheekeynaya. Ninkii gaalnimo ku dhintaa janno arki maayo warkaas. Fiiri haddaba, qaala wuxuu yihi rasuulka: yadxaku Allaahu. Marka lafdigani waa lafdigaa taqinay weeye, in sidaan lagu daayo, yadxaku Allaahu ilaa rajulayni waka oo markaa laiska bandhigo tafwiid, amarka laiska bandhigo macnihiisu ma garanayno, Ilaahay baa loo daynaya la yidhaha, sida xaamiim iyo nuun iyo oo kaleeto waa ku bannaan tahay. In la fasiro oo ta'wiil la geliyana way ku bannaan tahay. Labadaa weji waa bannaan weeyaan. Amaa qosolka xaqiiqada la yaqaana af la kala qaado oo qahqah la yidhaahdo, Ilahay waa ka mustaxiil subxaanah. Saasuu ku leeyahay, kaa Ilahay laguma sifayn kara weeyaan. Marka culimadu waxay ku fasirayaan, fiiri kitaabka haddaa u fiirso wey. Yadxaku Allaahu, Ilaahay baa haddaba ka raadi noqonaya weeye, jala wacalaa, ilaa rajulayn, laba nin buu ka raadi noqonayaa, labadaasoo yaqtulu uu dilahayo, axaduhumaa midkood alaakhara, midkoodba kan kala dilahayo weeye. Yadkhulaani, haddana way gelayaan aljanna. Say ku suuroobaysaa? Yuqaatilu wuu dagaalamayaa, haada kan muslimka ah, fii sabiili illaahi, liiclaa'i kalimati illaahi, kelimada Ilaahay inay kor ahaato ku dagaalamaya kii muslimkaa wey. Fayuqtalu, waa la dilaya, dhimay kii muslimkaa, wuu shahiiday. Uma yatuubu Allahu, Ilaahay wuxuu ka tooba aqbalayaa weeye, cala alqaatili, kii wax dilay. Ila markuu wax dilay muxuu ahaa? Gaal buu sooma? Kii gaalka ahaaba Ilaahay toobada waafajinayaa weeye. Deedna fayuslimu, haddana wuu islaamayaa. Deedna fayustashhadu, waa la shahiidinayaa. Fayustashhadu, waa la shahiidinaya. Kiiba haddana dagaal intuu galo gaal kalaa dilahay, haddana gaal baa dilahay wey, isagoo islaamay. Labadiiba hagii galeen? Jannay wada galeen wey. Markaasay jannada isku arkayaan. Waa ka kii muslimkaa la dilay iyo kii gaalka ahaayoo markaa dilay oo gadaal ka soo islaamay, jannada iskay ku kulmayaan. War adiga waa adigii soo dilay gaalka ahaaye, xaggeed ka soo gashay bahashan? War aniga gadaashaan soo islaamay, haddana waan shahiiday, waa la soo dilay, walaalo wey haddana. Waka wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ilaahay, wax ciqdad ahaa, cuqdad ahaa ee qalbigooda ku jiray, kan Ilaahay baa ka saaray, kan uu ka saaray. Markaasay saaxiib noqonaya, ziyaaranaya haddana.
Wakaa isa ziyaarinayay noqonayaan wey. Xadiidkani muttafaqun calayhi, Muslimi Bukhaari baa wariyey. Ina rabbaka waasicu lmaqfira, ya Ilaahay maqfiradiisa iyo naxariistiisa waasac weeye. Marka towbadii halkaasay nooga dhamaatay. Baabu sabri, wallahu aclam.